Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin? Asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Qadkan waayahan ma imaanin. Soo dhawaada, khayr iyo farxadla soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah, isku soo noqod kale wanaagsan. Waxaan joognaa channelkeena dumarka Soomaaliyeed. Waa maamuwaaniya mar kale. Meelo badanaa haysanaa, waanigeedii lahaa. Fikrado badanaa lasoo gudbiyey oo gabdhuhu ay soo gudbiyeen, kheyr Allah siiye. Aniguna waa soo dhaweeyey intii aan soo dhaweyn karo. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, saaxiibada qaaligayo. Gabdhihii waxay codsadeen, maadaama channeladeena qaarkood aanan reaction laga bixinin, in support loo muujiyo walaalaha isku taxluujiyey ee commentada ka bixiyo, ee dhiirigelinta ka bixiyo, inaan lagu cidlaynin fiidiyoyada dadka nagaga habboon ama naga istaahila in duca lagu kabo. Marka waxaa jiro dad badan oo aaladda soo galay, TikTok, Facebook, YouTube, meel badan soo galay, ehelkeena ah, dadkeena ah, oo maanta si qaldan u jooga aaladda. Marka waxaa jiro dhalinyaro rag iyo dumarba leh oo isku xilqaanto inay ka hadlaan. Qaar way xanaaqsan yihiin, way xamaasadaysan yihiin, qaar waa yaaban yihiin, ka alla magan, qaaraaba habaartamo. Marka habaarka ma fiicna, habaar wax ma toosiyo, ducadaa fiican. Laakiin muslimka waa isku miraayad, in la canaanto way fiicantahay. Qofku hadduu yaro qaldan yahay, Allah soo hadeeyo. Wax walba waxaa ka muhiimsan qofka aakhiradiisa. Adduunka dushiisa intuu joogo ayuu hidaayo leeyahay, Allah soo hadeeye. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Sida aad channeladeena kale uga barateenba, waa isla un channelkii ee laaman badan leh. Marka halka aan joogno waa qaybta dumarka Soomaaliyeed. Waa idiin soo geli doonaa insha Allah waxyaabaha aaladda ka jiro ee qaar xamaasada leeyihiin, qaar kaftan leeyahay, qaar dhiirigelin leeyahay ayaan kusoo gudbin doonaa inta insha Allah. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa reaction video. Waxaan reaction ka bixinaa qof reaction ka bixiyey video aaladda soo galay ama waraysi dad iswareysanayeen. Bal annagana fikradeenna aan ka qaadano. Waxaan idinka codsanayaa qofkii helow videogan ama walaalaha channelka fadhiyo in la duceeyo, in la duceeyo idinka codsanaa. Afkeena waxsan Allah ka keeno. Waa adduunyo, wax laga qaadaa male. Naf walbana waxay dhadhaminaysaa geerida, wadka way dhadhaminaysaa. Marka saas aawadeeda waxyaabaha qaarkood ee reactionka laga bixinayo wax annaga quseeya maaha, waase wax support loo bixinayo. Marka in bal laga waantoobo, in Ilaahay uu hidaayo keeno, inuu Ilaahay qof walba usha dhexda u qabto. Soo dhageysta ama ila dhageysta ama soo dhawaada commentka insha Allah haddaa isku aragno wax kheyr leh. Haye, bal wiilkan aan dhageysano. Wiilkan waa youtuber aad wada taqaanaan ee caana, waa Yaasiin, I think Yaasiin in la dhaho. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Wuxuu ka bixinayaa video gabar Soomaaliyeed. Anigu waan arkay videoga, dad badana iisoo taageray, laakiin kan hadda Yaasiin ayaa caawa dad aad u fara badan iisoo direen. Anigu asiga hore ma arkin, laakiin iyadaan arkay oo TikTok laga keenay, oo nin inuu Carab yahay aan u maleynayo, qof islaama ah, kolley la sheekaysanayso. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Aboowaa dhegeysanaynaa iyo mowqifka oo gabadha ka qabo. Hayehe, amuurta kheyr Allah ka dhiga, dhegeysi wanaagsan.
Ayaa lay dhahaa bay tiri. Kolkii la yidhi magacaha jahannamo, kolkii ay sheeganayso waa mid qoslaysa oo dhoola cadaynaysa, waxa waa haysataa wax faniya. Muuqaaladeedaa meelaha yaacsan iyadoo shilimaad raadinayso, gaale iyo shisheeye isu qaawinaysa oo caag gaal sameeyey ku qaylinaysa. Balka war haddii jahannamo la gelin lahaa, caag baad la taahaysa gaal sameeya caag sidii daanyeer gaajaysan.
Yaasiin funny waay.
Ka war adoo jahannamo lagu gelin lahaa, see u yeeri lahayd? Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr mid kastoo muraad leh inaad Baahi muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannada udgooneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samrigana ku siiyo, kuwa dhasha haysta eebbaha dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayeen dhal badan oo barakaysana siiyo.
Maasha Allah.
Umaraha dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midan Allah weyn waa weydiisanaya. Intii meel u joogtay gacalo barakoob ee fariistay, intiina dib igaga soo biirtay waxbaa joogin oo gacmaha idin barakoobeena subscribe siina. Barnaamijka kan iyo fariinta tan waa mid ku socda bulshada Soomaaliyeed oo waano ah. Waa inaanu ilaashanaa dhaqankeenuna, waa lama horaan. Tilmaan xun oo ay fidinayso mid magacuyaal ah oo magac Soomaaliyeed wadata iyo aragti nin Carbeed oo muslina oo u sheegaya inaysan Soomaali ahayn. Fisqi iyo waxyaabaha xun ay samaynayso ayuu ka naxaya. Dabeetana wuxuu tilmaamayaa inuu yahay mid ka naxay aragti ahaana aan aaminsanayn gabadha Soomaalida.
Walow iyada ay sheeganayso inay Soomaali tahay. Wuxuu ka turjumayaa isagoo nin Carbeeda dhaqanka Soomaaliyeed inuusan dhaqankaa ahayn, dad diin iyo anshax iyo edeb lagu yaqaano, haweenkooduna maqaam iyo karaame ay leeyihiin yihiin. Haddaba tusaalaha kan waa tusaale lama huraan inay daawano. Fariinta tanna qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh waxaa lama huraana inuu la wadaago kuwa dareenka iyo dadnimada leh.
The name, sorry about the question.
Me? My name is Jahannam.
أعوذ بالله. No.
Okay, Yaasiin wuxuu dhegeysanayaa reaction ahaan videoga ay isweydaarsadeen ama ay ku wada hadlayeen gabadha iyo wiilka Carabka. Qaarkiin ina aragteena laga yaabaa. Marka magaceeda caadiga ma aqaani gabadha, laakiin magaca ay sheegata aaladda ma ugu wici karo, waayo Ilaahu soo hadeeyaa leenahay. Marka bal dhegeysta, waa wiilkan iyo wuxuu ra'yi ka qabo iyo annaga iyo ducada nagu waajibta. Soo dhawaada, insha Allahu kheyr.
No, no, no. لا حول.
Yes.
Yes.
My name is Jahannam.
أعوذ بالله يا لطيف.
And my second name.
No,
Do you want to know my second name?
No, I don't know. This is the first name is
Okay.
Really, what's your name? Really, what's your name?
Iyadoo naag weynaa qurbaha la keenay, 50-kii waxba uga dhinnay.
Waa xanaaqsan yahay.
Xataa mid ku fiican oo fariidku amaa wuu naxay ninku, argagax baa ku dhacay ninkii, labada daan buu gacanta mido mar saaraya.
Not every Somali girl gonna wear hijab. Not every Somali girl not gonna wear hijab.
Okay, marka wiilkii waxay leedahay gabar walboo Soomaaliyeed xijaab ma xirato ama ma xiran doonto. Marka wiilkan kale ee waraysiga dhegeysanayana wuxuu leeyahay iyadoo qof weyn oo 50-kii jirtaa la keenay qurbaha. Dabcan muu maleynaya inay ilaa haddaba jirta 50-ka. Marka bal aan dhegeysana mowqifka uu ka qabo aboowa.
Gabdhaha Soomaaliyeed bay tilmaamaysaa inaysan waajib ahayn inay xijaabka xirtaan. Na aduu xijaab waxaa waaba dhaaftay oo kastuumadii baad dhigatay karaama beesho.
Waa xanaaqaya.
Waa mid kale, tan waalidkii dhalay yaan loo ishaarayn oo loo iimay.
Run, sax.
Way barbaariyeen, dhaqan iyo diin iyo wanaag bay filayeen.
Maasha Allah. Ahe.
Balaayadaasay noqotay. Kaga daranta waa hooyo.
Ilaahu soo hadee, ma ogi.
Marka dadkii dhalay marna ma jecleen inay sidaa noqoto.
Ma hubno.
Dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhaqana qof kolka uu xumaado ama shaydaan qaato ama uu dulloobo, ishaaro waxay uga dhigaan waalidkii.
Taas been maaha. Ilmihii halaabo ama suuqa galaba waalidkaa loo soo qabtaa. Waalidkaasna waxaa laga yaabaa inay qalbi jaban yihiin, maroor dilaacsan yihiin, ooyayaan, qafiifeen, cunto ka go-een, xanuuno ku dhaceen. Yaa og waalid ilmihiisii ay wax xun ka shaqeynayo? Caafimaadka waalidka yaa og? Haddii ilmaha lagaa xiro, haddii midi oo wax ku dhufto ama asiga lagu dhufto ama hadday saaqid kale balwad iyo wax galaan, waalidkaas asigay tiisa haysataa. Duco ayaa ku habboon in loo duceeyo mar walbo gabadhaas la arko waalidkeedii. Hadday dhinteen ayagu beriya ka yihiin, waa qof qaangaara in maaragta loo duceeyo. Hadday nool yihiin, Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo. Marka soo dhawaado, waa runtiis, wuu ku saxsan yahay. Waalidka bannaankuu ka yahay, qofka waa qaangaar, wuxuu sameynayana Allaha ka soo adeeya basaan ku leenahay, insha Allahu kheyr.
War waalidku waxaa kuma faraxsana ficilkaana dhashiisa iyo dhallaankiisa uma soo barbaarin.
Sax.
Tanna dee dhal lama odhan kare, waa qumayo aan xishoonayn, facaas iyo foolxumadaasay joogtaa. Xilli loo duceeye maaha, xilli kaleeto waxa weeye oo wax loo sheego way dhaaftay.
Allah soo adeeyo.
Waa tan kale.
Allah soo adeeyo.
Dadka qaarkood xumaantada waxay u sameeyaan in la baryo, way la dheeraataa. Ka soo noqo, dadkaagi way ku jecel yihiin, waa toobadkeen. Toobaddu waa furan tahay qof kastoo muslima oo godob gala ama qof kastoo mu'mina ama gaal iyo nooc doona ha ahaadee. Ilaahay waa wax lama huraan in loo noqo. Hase ahaatee wixii inaad ku noqnoqoto ood bulsho dhan oo maqaam iyo sharaf la magacoodii disho oo waxaan daryeel iyo dareen toona ahayn.
Sax.
So all I'm saying is that Somali girls are very beautiful when they wear hijab, are very beautiful when they're not wearing hijab. But one thing really stuck in my mind is that when I told you that I was Somali, you were so surprised.
Yes, because
Wuxuu sheegaya inaysan Soomaali ahayn oo ay Soomaali sheeganayso. Dadka marka ula hadlay, iyaduna waxay tilmaamaysaa gabdhaha Soomaaliyeed inay xijaabka ku qurux badan yihiin hadday xirtaan iyo haddii kaleba. Waxaa lama huraan haweenka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee caanka dunida uga ah dhaqanka iyo daryeelka iyo diinta ee sharafta iyo milgaha leh, kolkay ay xijaaban yihiinna way qurux badan yihiin.
Maasha Allah.
Oo waxa weeye waa asturnaantii nabigeena iyo Kolka ay muxrankooda iyo waxa weeye dee waalidkood ag joogaan ama ninkoodii la joogaan oo madaxa u bannaan yahay ama ay qaawan yihiinna, way qurxoon yihiin.
Sala Allah alaihi wasallam.
Hase ahaatee, kolka iyagoo oo jooga bannaanka ay qaawan yihiin ma qurxoona.
Maasha Allah.
Sababtuna waxay tahay waxa fududaanaya shaydaankii iyo kuwii xumaantada doonaya inay daryeel iyo waxa weeye dan ka doonaan oo macsi iyo sharay ka doonaan. Marka aragtidaa xun waa in bulshadan laga waaniyaa, waana in la ogaadaa nacnac furan iyo nacnac xiran. Qof kastaaba wuxuu dooni lahaa oo dhadhan ka raadin lahaa nacnac xiran. Gabar kastoo marka qaawanaanta loogu macno yeelayo, gabdhaha Soomaaliyeed kuwa si fudud wax looga dhadhicin karo oo magaranaysa malaawaala maaha, waa kuwa dhaqankooda iyo diintooda ilaasho. Hase ahaatee, kuwana dhalinyarada ah ee adduunyadu magaranaysa ay dhaldhalaalkooda hodis waxa leeyihin, aragtidaa xun idinma fiicna dareen ahaan, waalidkii inaad kaga tegaysaan, aakhiradiina uma fiicna. Sida tan oo kaleetaa laydinku maasanaya gacmaha dhabanada laydinka saarsanaya haye.
I didn't see it before. This is my because I didn't see before. I didn't see it before like this. Wallah.
Do you like man or do you like woman?
Okay, that's too much.
No, I'm no man. No, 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 no. I am no, لا, لا, لا.
Waxay leedahay asigaa wuxuu leeyahay qof saan oo kale weligay ma arkin, ama gabar Soomaaliyeed oo saan oo kale ma arkin. Iyadana waxayba u booday nin maa jeceshaha mise gabaraa jeceshaha? Marka wiilkii wuu shoogsan yahay. Then wiilka kale oo reactionka soo gudbinaa waaba kasii daran yahay. Sheekada waa culus tahay, Ilaahay ha ceemeeye.
Okay, my last question to you. Are you a virgin? Or are you you're not, are you virgin?
Bakra maateelada.
I am. What?
Well, I don't believe you. You never slept with more woman?
No.
Never?
Yes, meaning zina. No, I didn't make zina.
Sina ma sameeyo yiri.
Oh my God, so you are an angel from Jannah 2021.
Jannaa galay miyaa tiri 2021?
By the way, nice talking to you, sir.
Nice to meet you too.
Wow, khamriya umaleynaa.
Okay, bye.
Cabitaan may soo qaadato, khamriya miyaa maaqaan, kabacdina wuuba sii jeestaba, like ma arki kari camal. Marka hidaayada Ilaahay baa iska leh. Gabadha waa gabar fiican, amaraa ku dhacay. Waa idiin sheega umaleynaa channelkeena kaloo Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Maantadaana ka hadlayna caawan quruxdaada inay ilo kaa raaci karto, caqligaaga, fariidnimadaada, aqoontaada diini maado. Gabadhan waxaa layidhi maasha Allah diinta aaday u baratay. Waalidkii dhala si fiican ay u barbaariyeen, alxamdulilah. Ilaahay lixaad wuu u dhameeyey, quruxii hanaan wuu siiyey, sharafii karaamo way leedahay. Laakiin ninkii shaydaanaha ayaa gabadha dhab yiri. Allaha kasoo furfuro, aamiin yaa rabbi.
Bye.
Wejigaa gubaya, iga tag buu yidhi. Wejigu gacanta ka saarsanaya, wuu ka cararaya. Argagax baa ku dhacay, oohin baa ilintiisa ka muuqata iyo waxa weeye indhihiisa.
أنا أول مرة أشوف صومالية كذا، أقسم بالله. يعني أنا كنت أفرح أقول الجالية الصومالية هي الجالية الوحيدة اللي محافظة على نفسها. حتى الصوماليين، لا حول ولا قوة إلا بالله.
Wuxuu yidhi waa markii ugu horreysaan arko qof Soomaaliyeed oo haweenoo sidaas. Dareen ahaan waxaan aaminsanaa buu leeyahay Soomaalidu kuwa keliya oo dhaqanka iyo diinta jaaliyad ahaan ay ku hartay dalalka Islaamka, kolka uu tilmaamayo inay ahaayeen. Xataa Soomaalidii ma ka dhex bilaabatay buu yidhi oo masiibooyin haweenkii
Allahu akbar.
Argagax buu ka qaaday. Wuxuu qaadan la'yahay gabar Soomaaliyeed inay sidaa tahay. Wuxuu og yahay haweenka Soomaaliyeed inay yihiin kuwo dhaqan, diin, anshax, edeb, tarabi leh buu. Wuxuu og yahay gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin gabdho qaali ah. Wuxuu og yahay gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin kuwo lagu barbaariyey adkaysi. Waxaa og yahay gabdhaha Soomaaliyeed inay ka qiimo badan yihiin dhaamanka iyo luulka. Wuxuu og yahay gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay tagaan saameyntoodu inay tahay mid Islaam oo karaama.
Masha Allah.
Maraykanka haddii ay baarlamaan ku jiraan, xijaabka inay la tagaan. Sweden haddii ay baarlamaanka galaan ama siyaasad tagaan, xijaabka inay wataan.
Allahu akbar.
Norway lakadaan modelka gabar iyadoo xijaaban timaada, wuxuu ogyahay iyadoo xijaabkeeda ku faanisa gabar Soomaaliyeed. Wuu qaadan laayahay balaayada tan qaawan ee qowlalada dabeer kale ee magaca Soomaaliyeed sheeganaysa.
Bro, sorry. هي مش صومالية.
She not Somali, wallah. She didn't want sorry, but I'm respect people is coming from Somalia. I'm like it this people because I don't know how is it.
Wuu qaadanaya inay Soomaali tahay. War wuxuu leeyahay fariisuun lagu qaadatan maaha Soomaali. Soomaali waddadan ixtiraamo, waddadan aqoon ku tumayo, waddadan diin ku tumayo, waddadan dareen wanaagsan ku tumayo, tan balaayo kale iyo dad kaleetay ka timi. Bal fariinta tan iyo fideoga kan iyadu ay tilmaamaysaa dhegeysta.
Sometimes mataqaanaa intaan meel fadhiisto aan Ilaahay dib dacwada ku qabsadaa oon dhahaa, "Ilaah Rabbigay oo nooc kasta waad iga dhigi karaysay, but why aad Soomaali iigu doortay inaan noqdo? Because wax kasta waad siin kartay, ba Soomaali inaa iga dhigta keliya kamaysan ahayn. Qoomiyad kasta, jinsiyad kasta, nooc kasta waa ogolaan lahay haddaad siin lahayd, but why aad iga dhigtay Soomaali?"
Dadka Soomaaliyeed kuma baana balaaya ku aragtaya. Dadka Soomaali bela hoosta kaa gashay naa dadka Soomaaliyeed kuma baana kudaafadii adigaa isku qoray isku dhejinay.
Walaalka waa xanaaqsan yahay.
Maxaad u sheeganaysaa meelaha markaad shisheeyaha iyo ajnabiga la hadlayso? Maxaad u sheeganaysaa? Maxaad magaca Soomaaliyeed ugu ciyaaraysaa? Ma in lagu baryo lagu tuugaa doonaysaa in lagu yidhaahdo gabar Soomaaliyeed magacaaba? Adoo 50 jir aad asaasaqday oo isqaawisay. Qabiil baan lagu caayeen, hooyada iyo aabbaha baan lagu caayeen, walaalaha iyo qaraabada baan lagu caayeen. Naag weyn oo dufowda baa tahay. Magaca Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna kuma baahna. Gabdhaha Soomaaliyeedna kaa qurux badan. Hoostaadii baa shilimaad siisatay oo meel kasta muuqaalkaagoo liita yaalla. Soomaali Ilaahay baa iga dhaliya madda. Maxaa isugu kala dhejinaysaa? Maxaad noo sheeganaysaa? Maxaad gabdhaha iyaga magaca uga ciyaaraysaa? Maxaad hooyooyinka iyaga sharafta iyo maqaamka iyo karaamadana magaca uga ciyaaraysaa? Shilimaad baad isku qaawisaa ee kaamarada ku hoos fadhiisataa. Maayaa midaan kuu sheegaya, kudaafad baa tay, disgusting ah, foolxun baa tay. Cawradii Ilaahay ku siiyey baad shilimaad siisatay. Shilimaad baa raqiis baa tay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo karaamada iyo quruxda iyo anshaxa iyo edabta lehna weligood magacooda hoos u dhigi mayso. Sidaa ay madaxa noogu saaran yihiin bay noogu saarnaanayaan. Sidaa ay dal kasta ay tagaan qiimo ugu leeyihiin ayay qiimo ugu lahaanayaan. Xijaabkooda iyo sharafkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda iyagoo watana heer iyo horumar way gaarayaan, sida adduunyada uga gaadheen. Meel kastoo ay gabarh Soomaaliyeed joogto, ogow, iyada xijaaban bay heer gaadhaysa. Tooda ugu liidatana waa tan adigoo kale ah oo qaawanaanta wax ku doonta. Waar waxaan ka yaabay oo la yaabay naagtii xumaata iyo ninkii xumaada oo balaaya qaadato Soomaali bay kusoo noqdaan.
Okay, horta waxaa la yidhi muslimka muraayadu isku yahay. Walaalka waa xanaaqay, wax laga xanaaqana way tahay, waana wax ciil uu keenayo qofkaagii oo Ilaahay uu u dhameeyey wax walbe, haddana shaydaan qaatay. Waxay iyadu samaysay anigu ma qaba inay tahay, waa wuxuu shaydaan qaaday. Shaydaanka qofku markuu qaado kasoo qabad male ilaa Ilaahay hidaayadiisa keena maahe. Marka walaalka waa xanaaqsan yahay, waana waa marka garabka loo baahan yahay. Xanaaqan oo kale waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ka dulqaado shaydaanka, inay kasoo noqoto iyadii intii lamidaba. Aniga waa ku saxsanahay qofka walaala inuu ku canaanto, waayo wuu u hiilinayaa. Maaha canaanu gabar Soomaaliyeed uu iska bahdilayo maaha, waa canaan Allaha kusoo hadeeyey camala waynaba tahayba. Okay, arrinka uu leeyahay qofkii xumaadaba maxaa soo celiyo, arrinkaas waa wax jiro. 1000 sano ka hore Soomaali waxay tidhi, "Caasi albaabkaaga ma moogo." Qofka markuu xumaado meel kale ma tegi karo. Khaniisoo wiilku noqoni wuu soo noqoni, gabadhaa khaniisad noqoni way soo noqoni. Qofka hadduu wax dilo wuu kuu soo noqoni, hadduu wax dhaco wuu kuu soo noqoni, hadduu si kale u balaayeysto, u balwadaysto ama isqaawiyo cawradiisa wuu soo noqoni, waayo meel kaleu aadi karaba ma leh. Dadka naga maqan ee duurka ku maqan ee meel kale aadayna Allaha soo habeeyo. Way jiraan rag Soomaaliyeed iyo dumar Soomaaliyeed ee baadiyoobay oon cidu meel ku sheegin, waa jiraan, laakiin badidooda waa soo noqdaan. Maxaa loo yiri mahmaahda "Caasi albaabkaaga ma moogo"? Qofka wax allaala wuxuu soo qaso waa kii ku hoos yimaado. Hadduu xataa yaraantiisa kaa cararo, weynaanta markuu soo daalo cilladu soo qabsato, waa kii hooggiisii bi'iisa laguu soo sheego ama kidinkaaga soo istaaga. Marka maxaa la yidhi? Caasi albaabkaaga ma moogo. Wiilkan hadlaa hadduu moog yahay taas maanta ha ogaado, qofka xumaado ma kaa tago. Waa tii la yidhi fartaada xun filiq filiq kuma harto. Marka qofka hadduu xumaado waa in la dhaho, "Ilaahow soo hadey, Ilaahayow ka dulqaba shaydaanka saas u bahdilay." Hadda gabadhaas habdhaqankeeda waa habdhaqan Lagu cadaabayo quruxdeedii. Haddaana Ilaahay ka soo qabanin dembigeedana dhaqin kii hore kii dambaba, Allaha naga wada dhaqa dembiga kii hore kii dambaba. Gabadhaas waxay shaqaysanayso innaba caadi maaha, waa hilibkeedii waxay ka ganacsanayso. Sida dad sii raacay ay sheegeen, waxay haysataa meelo hoose oo boodhigeeda ay dadka tusto, lacagtana saa loogu dul shubo. Lacagtiina qurux iyo waxay kasii qaaday iyo jirkeedii inay dadkii ugu faantay, tiraahdo: "Arka naasahan samaystay, arka jirkaan samaystay, arka timahan samaystay." Marka intii shaydaanka uu ka faa'iidaysan karo uu ka faa'iidaysanaa, waayo gabdho badan waxaa laga yaabaa inay meelo hoose kala xiriiraan, ay dhahaan: "Hayaa baay, sidaadoo kalaa rabnaa." Waxaan arkaya gabar kaloo iyadana laysoo taagiray oo TikTokii meelahaas joogto, oo garabkii waxay soo qaadatay wax yaroo garba fiina ah, gacanta dhan tattoo ku yaalo, waxbay isku soo qortay qalina. Marka gabdhaha Soomaaliyeedna waxaas ma naqaano, laakiin way jiraan ciyaal xaafadeedka iyo waxa Yurub lagu dhalay iyo kuwa gaalada iska banaystay inay raacaan iyo oo tattoo isku qoraayo. Rag badanoo hadda waxaa yimi Soomaaliyeed oo tattooga qurux u maleeyo. Marka maxaa talaa? Walaalkaa kula dhashay hadduu isku dhejiyo, dan adna waa isku dhejini. Waxawaaye ratiga iyo ratiga weyn oo saan qaadaa camal waa. Marka Soomaali waraa haysto, Allaha soo badiyo dadka waaniyo, dhalinyaro, dhalinyarada dhalinyaraa fahantee, dhalinyaro ilmaha yaryarka ama dadka yaryarkaa la hadasho oo tiraahda: "Ilaahay ka baq," Allaha keeno. Dadka waaweyn markay hadlaan, habaryaa iska aamusaa lagu leeya, odayo iska aamus, danka malaa. Laakiin bal dhalinyaro agekooda ay ku daydaan oo ismaqlaanna Allaha noo soo badiyo. Aamiin dhaha idinkana, Ilaahay inuu aqbalo. Haye, bal aan dhamaysana walaalka warkiisa. Soo dhawaada.
Adeerow gacaliyow, magaca noo daaya oo belo sheegto, baas sheegto, maxaa isugu kala dhejinaysaa? Kuwaad arkaysaa diinta ka baxaya, Soomaali bay kusoo noqonayaan.
Sax.
Waxay ka culimmadii bay caayayaan oo dalkii bay caayayaan oo noloshii bay caayayaan oo degaankii bay caayayaan. Naag baa iyaduna balaqaadanta noqonaysa, gabdhihii bay kusoo hoos noqonaysa. Bal maa dadka aad u ordaysaan oo danta ka doonaysaan ku ekaataan? Sababtoo ah kuma qanacsana marxalada tan iyo waxa kale ay ku jiraan.
Of course.
Dadka kale ay u tageen ma doonayaan, dareen ahaan iyo dareenyaal ahaanba ma doonayaan. Waxay ogyihiin dad dufoobay inay yihiin. Waxay ogyihiin dadkan dalkoodii iyo degaankoodii iyo dhaqankoodii, diintoodii wax ka sheegaya oo dufoobay inaysan toodana u daahayn. Sidaa darteed ayay xumaantadiina kula soo noqonayaan.
Maybe isma fahmayaan.
Annaguna sanka iyo afkaanu ka qabsanaynaa. Ayaahe, taasaan sheegaya, Ilaahay ha ku hanuuniyo hadduu hanuun kuu qoran yahay. Ma haddii kale baa hoosta kaa gashay, mar horeba kaa gashay. Naa magacaa ba iyo magaca noo daa. Haddaad isu aragto naa qurux badan inaad tahay, wallaahi haddii aad xijaab xirato, aad is asturto, ood maanta Ilaahay u noqoto, waad qurux badnaanaysa.
Sax.
Laakiin ma sidaa aad tahay oo dhabannadaa aad is leedahay, dhabanadan yar ma garanaysaa, tubaaka ku cunayo aad moodo, foolxumaa tahay. Nobody needs you. Ragga Soomaaliyeed baa doona iyo ragga Soomaali, nin kasta oo Soomaaliyeed markuu arko sanku faraa gashada. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyihi waa dhaqankeenna iyo diinteenna innagaa u baahan, oo wallaahi iyadu inooma baahna. Dhaqankeenna inaan ilaashano innagaa u baahan, diinteenna inaan ilaashano innagaa u baahan, dhashan iyo dhallaankeenna iyo nafteenna daawo u noqonaysa. Ma haddii kale dee hoog baynu gelaynaa iyo halaag, ma garanaysaa, dhibaatadiisa wata. Taas waxaan leeyahay, maya, raxmadda Ilaahay lagama quusto. Ilaahay waa hanuuniye. Kuwuu doonuu hanuuniyaa. Ilaahay ha ku hanuuniya hadduu hanuun kuu qoray. Naama haddii kale balaayo yahay, Ilaahay dadka muuqaalkaaga foosha xun ha ka qabto. Jahannamada tanaad ciyaarta moodaysona ma aha caaga kanaad ku ciyaarto, ka kulul, wallaahi ka kulul iyo bilaahi iyo tallaah. Jahannama agli baatay luqadaad ku hadlaysa xataa waxa weeye.
Aada u xanaaqe, aada u xanaaqe. Waa hilibkiisii, waa walaashiisii, waa gabarow dhalay oo kala soo canaano lahaa ka allamagan walaashiisi la dhalatay. Marka waxaa la yidhi sida aad naftaada uga naxda, nafta walaalka uga nax. Dad badan ah hal mar iisoo taageray oo dhahay wiilkan maasha Allah waa wiil Soomaaliyeed, waa nin qof walba Soomaaliyeed uga naxaayo sida naftiisii ehelkiisa uu uga naxo. Canaantiisa way yaro kulushahay. Marka insha Allah reaction adigana ka bixi. Marka channelkaanaan hadda kabacdi reactionada keeni doonaa, kuwii canaan nooleh, kuwii waano nooleh, kuwii duco nooleh, kuwii dhiirigelin nooleh, waa ila soo taagarayn kartiin ama waa iisoo diri kartiin. Kheyr Allah idi siiyo. Nambarka meesha hoosuu ku qoran yahay aad soo dhigi kartaan, waa nambarada saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Canaantu waa kulushahay, laakiin waxaan u weydiinaynaa Ilaahay gabadhaas iyo intii lamidaba Waddankan iyo qurbahan iyo waddankii gudihiisaba inta joogto, qofka dhalay waa qof walaala. Qofka dhalay laga yaaba inay tahay aabbo, inuu yahay aabbo da'weyn, hooyo da'weyn. Dad dhintaa dhali karo dadkan sidaan oo kale xaalkoodu noqdo. Dad noolahay aa dhalay oo arki karaayo xaaladooda. Waad ogtihiin dadkeena, xaqa Allah garadsiiyo, waa laga maadeystaa gabadhay ilmaha ka halaabaan ama wiilkay ilmaha ka halaabaan. Dadka qaarkood ee ilmaha ay ka halaabeen oo shaydaanka ka duufsaday aad iyo aad iyo aaday u niyad jabsan yihiin. Ummadda ayaan ka waaniyaa wixii dhibaato u keeni kara qalbigooda iyo naftooda iyo caafimaadkooda. Mararka qaar waxaan arkaa dad idhahayo, "Ilaahay muu i oofsado, ii soo ducee Ilaahay inuu i oofsado, gabaraa saas ii gashay aan dhalay, wiilaa saas ii galay aan dhalay, ninka i qabaa saas xaalkiisu yahay, waxaan ku noolahay maaqaano." Marka wallaahi dadkaas haddii ay kuu sheekeeyaan waa ilmeyn lahayd, xoog aa u ilmeyn lahayd, ma seexateen, si kalaad dareemi lahayd markaa aragtid waalid saas ilmihii ka noqdeen, dhahayo, "Waan khasaaray maanta, ilmo kale ma dhali karo, wixii aan dhalayna saasay isku bedeleen, jeela intaa ilmo iiga jiraan, gabaraa night club ka noqotay shaqaalo, maanta tattoo wax isku dhejisay, gabar kale saaxiib la ah, wiilaa saas iga noqday." Waalidiinta qaarkood waxay ka shallaayayaan qurbaha ay cag soo dhigeen, qurbaha ay ilmo ku dhaleen, qurbaha ay ku baadiyoobeen. Adigu haddaada baadiyoobin, dhashaadaa baadiyoobi karto. Marka wallaahi ducaa loo baahan yahay, wax kale meeshan kuma habboono, in loo duceeyo inuu Ilaahay soo hadeeyo, Rabbiga Raxmaankaa soo hadeeyo. Dadka qaar way aaday u durugsan yihiin. Waxa loo walwalaana sumcad xataa maaha, waa aakhirada. Aakhirada waa muhiim. Iilka afka yar marka laysdhigo oo xisaabo ku hor taallo oo Ilaahay kula xisaabtamaayo, adoo xiskaagu nabad qabo, waxa aa samaysay fani fani iyo jooko jooko iyo arrimo adduunyo aa u samaysay waa lagugula xisaabtamaa. Marka Ilaahay ha ka soo qabto, waxaan ahayn ma lihin. Walaalka nala sii dhegeysta insha Allah.
Kuma hadli taqaana foolxumadaada iyo dhaqan xumadaada. Naa isku xisho oo waalidkeed waxaan yaan loo caayin, oo eheladeeda yaan loo caayin, oo yaan degaan loo qaban, oo yaan dad loo qaban.
Sax.
Waa naag iyadu iskeed u dufooday oo u dulooday. War waxaad kaga yaabaysaa dadka Soomaaliyeed, qof xun bay arkayaan, markaasi qoomkiisii iyo qabiilkiisii iyo reerkiisii oo dhan wada jecfeenaya. Haayaroma iyagaa islaa wax kalaad dhalaysaan, belada kalaad dhalaysaan. Ilaahay baanu ka magan galnay oo masiibooyinkaas waxa weeye dhasha iyo dhallaankan aynu ka hayay beladaa fidaysay balana. Salaamu calaykum.
Okay, waa run. Qof walba markuu ilmo dhalayo, naftaada ka soo qaad, uurka markaad ku wado hooyo aad tahay, isma dhehaysid ilmahan way duloobi doonaan, ilmahan way ku caasiya kugu noqon doonaan, gaalay kaa raaci doonaan, diintay ka baxayaan, diiman kaley geli doonaan. Genderkiisa, ama hadduu wiil yahay ama hadduu gabar yahay, Ilaahay suuradda uu ka dhigay iyo maaragtay lab iyo ladig, lab iyo dhadig wuxuu Ilaahay ka yeelay diidi doonaa. Hadduu Ilaahay wiil ka yeelay iyo hadduu Ilaahay gabar ka yeelay, suuraddu Ilaahay siiyu diidi doonaa. Yes, waxay ka bilaabatay magaca aabbaha ay hooyada ku bixiyeen oo la diido ama la inkiro. Waa aragteena maleynaa channelkeena Maamuwaane iyo Saaxiibada Qaaliga. Mar kasta hawada waxaan soo mariyaa magacaaga aabbahayoda ku baxsadeen, ii sheeg magacaa, isalaan, inay meesha wax ka soo socoto. Magaca marka la diido, marka dambane waxaad arki kartaa ama la arki doonaa amaba la arkaa kuwa diido dumar inay yihiin iyo rag inay yihiin. Marka wiilkan kheyr Allah ka siiyo waanadiisa canaanta ah, weliba waanada baryo iyo tuugmo iyo tartiib wax fahansiin ma wada aha. Qaarkood waa canaan, marbay canaantaasba fiican tahay, ay maaragtay soo jeedisaa damiirkaaga. Marka xaqa Allahana garadsiiyo. Qof walba wax u qoran ma yaqaano, waa lagu itixaamay maskiinta sida Ilaahay nolosheeda u qurxiyey iyo qaabka isku beddeshay. Qof walboo lamida iyada iyo intaanan aqoonin iyo intaan naqaanane, Allaha soo hadeeyo, xaqa Allaha garadsiiyo, kuwo Allow tooba dhaho Allaha ka dhigo, dhammaanteenna Allaha nacafiyo. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano. Mar kasta waxaan idinla jeclahay kheyrka meel walba aan ku kulanno. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, raali ahaada, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, channelkeenan dumarka Soomaaliyeed ayaan keeni doonaa reactionada insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kheyr badan iyo farxad badanaa Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Fiideo saas oo kalea wax ku ool ah ama reaction laga sii korbixinayo uu yahay, annagana saan u duceyno oon Awlaadda ugu duceysano, oo nafta ugu duceysano, oon inta islaama ugu duceyno. Kheyr Allah idin siiyo. Waa ila soo share gareyn kartiin. Nambarkana qaybta hoose ciwaanka uu ku yaalaa, halka qoraalka uu ku yaala videoga aad soo raacday. WhatsApp ahaantana iigu dhig, meelo kale haddaa dhigtaan ma arki karo. Videoyo badanaa noo yaala, halkaanaan soo geli doonaa insha Allah. Waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa inay kafta noqdaan, waa iska taqaaniin dhalinyarada, waxay soo dhigaan waxyaaba oo kala duwan ay soo dhigaan. Marka waxaan isku dayayaa inta inaan ku nasano insha Allah. Programka inta ka bixi doono amaba ka baxay waa arrimaha ila tali walaal. Ayaan dhaweed waa aniga soo galay, si fiican u fadhiyey, haddana gas waqtiyaan waayey. Gabdhihii waa isoo jiideen, waxay dhaheen: "Maama, channelkan dumarka imow, aan sheekaysano, waxyaabaha aan falaanqeyno, commentka noogu imow, videoyada noo soo gudbi, hadday kuu suurta gashana live u soo gal." Marka waa idiin adeega adinkuna insha Allah. Channelka sibooda, programka waa dhammaysatay, Ilaahay idankiisa. Noo ducee, commentka ku ducee, Ilaahay hana soo adeeyo. Qof kasta wax ka qaldan yihiin Allaha u toosiyo, muraadka Allaha sahlo. Dhul qurbahan soo doonanay, meel allaala meeshay tahay, dhaqankiina waa rogmay. Allaha usha dhexda noo qabta, aamiin yaa rabbi. Fadlan noo ducee, gabadhaa maskiintaana u ducee. Iyadaa hadda caawa daraaddeed aan meesha u imaanay. Duco waxaan ahayna ma nagu laha. Haddaadan duceyn karin, fadlan commentkaaga hayso, u ducee. Waa qof islaama. Aniguba waa rabi lahaa in lay duceeyo, waana lay duceeyaa meelaan joogin, meelaana joogin. Iyadana xaqay noogu leedahay, adigana xaqa u leedahay in laguu duceeyo, meelaa joogtid iyo meelaada jooginba, adoo nool adduunka iyo adoo ka tagtay adduunka intaba. Duco wax ka fiican meel laguma ogo. Marka maskiintaasa loo duceeyo. Wiilkaana kheyr Allaha siiyo. Waxay gabdhuhu ii sheegeen dadka ku xiran asiga ii soo share gareeyeen, dad badanoo si toosa ugu xiran, inuu yahay qof u istaagay ummadda Soomaaliyeed dhiirigelintooda. Reactionadiisa waxaa lagu leeyahay wax badan bayba badbaado u yihiin, wax badane Ilaahay ha ku badbaadiye ay ifin u tahay. Marka qofka saasoo kale dadkiisa u istaagana waa loo duceeyaa. Wiilkaasu duceeya, Ilahay inuu xifdiyo. Gabadhaasu duceeya, Ilahay inuu soo hadeeyo. Noo wada duceeya, Ilaahay inuu noo wada kaalmeeyo dhammaanteen, ama wadankii aan joogno ama qurbaha aan joogno. Shaydaan meeshuu kugu helaa cidu kaama furfuri karto ilaa Ilaah oo kaa xakameeyo, kaa xijaaba maahane. I love you so much dhammaantiin. Cafi caafimaad. Waa Maamuwaano idinleh, kusoo dhawaada Maamuwaano iyo dumarka Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.